Samasheega waxay sadaalisaa maanta iyo wada jirkee Soomaaliya.
Warheedha Samasheegay, walaalaheen reer Falastiin wixii lagu samaynayo wax qalbiga bini'aadanka galaayo ma ahan.
Wallaahi waa run.
Haye.
Saaka telefishinka Aljasiira laha fiirsanayay.
Haye.
Wallaahi bilaahi waa calool xumaaday.
Haye.
Hubka lagu tuuraayo dadkii oo nool noola dubka ka dhacaya, dubka jirkoodana waa gogo'a, wax la fiirsan kara maaha. Waciyaadu billaah, Yuhuudda Ilaahayaa naga qabto.
Warheedhahaya, waxaa iiga sii daran muslimiinta dhammaantoodaba Falastiin inay caag biyo u geeyaan xitaa waa laga laayahay. Ka warama bal.
Carab wax laga heli maa, horaa looga quustee. Carab iyo cadaab waxaa la yidhi ma naxaan.
Waxaa ii waclool xumo badneed markii muuqaalkii lasoo baahiyey oon arkay cunug yar oo dhahaya "Qul laa ilaaha ila Allah". Cunugii kalena wuu dhahaa "Laa ilaaha ila Allah". Markaasuu leeya "Caaliya, caaliya, kor u qaad, fursaddii kuugu dambaysa waaye, laa ilaaha ila Allah dheh."
Oo waa mugaan dhihi jiray buuqya dagaalka waa bateen.
Buuqya dagaalka waa bateen.
Lanaga badbaadiye.
Buuqya dagaalka waa bateen.
Lanaga badbaadiye.
Buuqya dagaalka waa bateen.
Lanaga badbaadiye.
Warheedha, aawa kuwii dhihi jira xaquuqda aadanaha baa u doodnaa?
Ma maqli jirteen Qaali Huurshe la jiifyaana bannaan, la joojiyaana bannaan inuu dhihi jiray? Gaalada iyo beesha lixaad uu ka keenay u malaynaya. Waa xariif Ilaahay ballanka. Gaalada marka muslim haddii la dilo waa la jiifiyaa bannaan, haddii gaal la dilana waa soo cararayaan oo xuquuqul insaanka ay ku murmayaan. Marka sidaa darteed gaalada beesha lixaad ilaayaa naga qabto, annagaba dhib ay nagu haysaaye.
Haddaad baarnaxaysiin busiya boor ma kiciseene, balaahida qabiilka ee colaad uma bareerteene, intaad bohlo qodataan naflaha baas ma mariseene, birta hoobiyaha iyo madfaca nuguma boobteene, bartamaha magaalada baroon kuma cabayseene, baabuurta iyo baqaarta iyo guryaha boob ma geliseene, beska dhaha baroonka iyo madfaca loogu begi waay. Ilaahay ka baqa, ummadda waa barakaysa.
Warnimayo, adinka khasaare leh ha ka sheekeynina. Dhinaca wanaagga ka fiiriya wax. Dadkii Walaweyn ku dagaalamay way heshiiyeen, maslaxaana dhexdooda la dhigay. Ilaahay biyo qabow dhexdooda ku shubee.
Walaa gabadha waa runteed, horta waa dhacaysaa taas. Waxay tiri Soomaalida dagaal sokeeya duudkaaga hooriyaa u dambaysa.
Waa sidaa u dhigteene, waxaan khadka ka fiirsaday laba odayoo beelihiis diriiray ah si wada jiray shir u qabteen, waxayna dhaheen waanu heshiinay. Marka Ilaah waxaan uga rajaynaynaa Soomaali oo dhan boggooda in Ilaahay burcad isu mariyo.
Aamiin.
War middaa qabiilada heshiiye mid intaa ha noo joogtee, Soomaaliya o dhan Allah wada heshiiyo, burcad Allah isu mariye.
Aamiin.
War farxad laan idiin hayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu soo dhoweeyey una khudbeeyey ciidamadii Eritrea ee 5ta sano ku maqnaa qaar ka mid ahoo yimid. Si wanaagsan buu ula hadlay, niyaddana waa u dhisay, mishaaraadkoodana waa gacantuu ka saaray. Bil fasaxaad leedihiina, waalidiintiinana iigu salaam buu yidhi. Bil kadibna nabad ku soo noqdo. Aniga naftirkayga naagteeda waa la soo hadlayoo dagaalkan u socdaa iyo jiidda hore Ilaahay ballinkii tanu ka hari maayo, kaba hari maayo waddankan. 6 bilood ama sanad Ilaahay idinkiis nabad iyo bashbash iyo barwaaqu noqonaya.
Ku darso oo madaxdii sistamka ay mushaarka ku qaadan lahaa diyaariye ayuu meesha keenay. Weliba waa la diiwaan geliyey askartii soo degtoo dhan.
Alleyliyo alleyle, warkaasi warxadeed. Madaxweynuhu waa dadaalay. Ciidankii soo degay ee lasoo tababaray, haddii horey sistamka laga geliyey, lambar loo sameeyey, ciidan qaran laga dhigay, bil fasaxa la siiyey, alleeliyo alleyle, madaxweynuhu sharaf iyo karaama mudan yahay.
Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ahna madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa halahaas kuugu sii dheer daryeelkiinana diyaar waayo uu yiri. Kii soo dhaawacba daawo iyo daryeel iyo isbitaal iyo dhiigbo, xataa dhiig waa u shubay, dhiiggiisa xataa u shubay. Marka dadaal intaas ka badan qof bini aadan samayn lahaa ma jiro. Waxaana loo diyaar garoobaa, macnaha maxaa waaye? La dagaalanka khawaarijta.
Samasheega waxay sadaalisaa maanta iyo wada jirkee